Arsenal waa aaminsan tahay, macnaha belief inay haysato, waxay isleedahay in loo guarantee camal waxay haysta xilli kasta inay gool dhali karta aaminsan tahay. Dadaalka Bartlex ay wadaysaa, weerarka sida waa ciyaartooyda momentum ay leeyihin, tababaraha hadalkiisa waa soo qaadanayaan, halka Chelsea ayba kala jecleen macnaha inay dhaliyaan iyo in kale isku mid ay u tahay oo isleedahayba, yani culeys ba ma saarna, pressure ma dareemaya, halka raggan eber eber ku aysan cunayaan aa ka dareemaysid dhiig, wax kasta waa ka dareemaysaa. Marka intaasaa horta laidinka tagay, aaminitaankaas aaba laidinka hayninba Chelsea. Hadda tababaraheeda hadlay, wuxuu leeyahay taageerayaashu ogay waa najibsan yihin, laakiin anaga wax ma qaldana isleenahay, caadi waa kulaha 12 ciyaartoy camal aan dhaawac naga eh. Marka waa soo laabanayna, hadda ciyaartoyda haysa lahayn waa badi lahayn, caadi waa u taagan yahay meeshii dhala anaa inay ku xumaan wax dhan tusi, okay waa taagan yahay, caadi la taawa. Marka Chelsea ana waa nala ogyahay u taagan yahay, intaas ku faanaya Chelsea hataa ognaa, laakiin xaaladda ku xunaa ku jirtaa waa laga badi koox badis camal ah. Waxaan baraaja gashay eber eber Bournemouth, waa Bournemouth xaaladda ku xun. Haddii Ronaldo tahay kooxaha ayaantan dadku adkeyn ama ciyaartooyda Bournemouth finish ma laha, maan waa badi lahaydba. Midda kale Chelsea portierigeed maasha Allah waa portier wuu fiican yahay, lug waa ka dheeli karaa, laakiin kooxda lahayn safe waa sameynaa. Portierigii okay waa dheeli. Dhinaca kale Fernandes kusoo haray. Fernandes boos xunaa dheelsiinaysan, 10 ma ka bixi kara ninkaas, sideed waaye oo lixda ku caawinaya. Caicedo hadduu dhaawac hadduu idinka soo laabto, inaad Caicedo six aad joojisiin, Fernando dheel la dheel aad dhahdeen oo weerarna u qaada una soo deg, soo deg, box to box play camal number 8 ku noqona, number 10 haynin, haddana 10 inta ka keenaysaa ma aqaano, dhibaato kale waay. Ninkan kala garaa dhahan oo dhexda ku wadi maalin kasta line up aa ka dhigateen, wax ma ogaba, sababtoo ah kubadda hal saac ku dhegan yahay. War laba nin ordaysa hor ku saara, Mudryk iyo Sterling waa fududi, kubadda waa hesha, fududee dhiib, weerar ay qaadayaan, goola ku keeni karaan dhaqsa ma laga haya. Waxaa ku daaha cabaar oo haynaa laba mar camal oo sii laba marna weerar halis ay qaadeen intii laga leeyahay. Marka markasta hadduu sii lahaa meeqaa weerar halis ay qaadi karaan ma laga haya. Marka Chelsea ma kusii fogaan karno horta, intaas waa qaldeen. Midda kale noobaheeda waa soo degooya, kubad inuu dheelo rabaa, playmaker camal uu dheelo, laakiin shuruudi ma haayo. Kubad haddii aad dheelaysid gambis inaad leedahay waa qof ma khilaafi kara, qof ma ka tagi kara. Noobayaalka kubad play oo soo sameeya oo playmaker camal soo laabto oo dib soo dego, Thierry Henry kow ka Thierry Henry qaabka u dheela, Thierry Henry markuu soo dego hadduu qof ku helo one to one waa dilaa, ma dili kara ninkan one to one. Wuxuu rabaa inuu soo dego, playmaker camal ciyaarta u sameeyo. Koox tabarahays waa la ogyahay dadaal ka tahay, haddana waxaa uroon markaas camal inuu iska joogo, maadaama qof si fiican toos u tagi karin booskiisa, inuu iska joogo uroon si loo keeno tap ins ugu faa'iideyo kooxda. Inta ma laga hayo. Chelsea qaladaadkeeda fiirinayna daadhan ilaa caawa ma dhamaanayaan, waa ognahay, laakiin Chelsea dhibacdaas ay qaadatay aan waxaa leeyahay aan waxaa ku qaadatay Bournemouth darteeda. Bournemouth finish ma laha, kooxda ever oo way liidataa, sababtoo ah Bon finish hadday lahaa lahayd gool laga dhali lahaa Chelsea. Daqiiqada u dambeeya waa aragteen Chelsea idaa kooxdiisa camal badbaadiba. Kooxaha homekeena saas waa baraajo mise hal gool haddii ay ku leedahay 5ta daqiiqo ugu dambeysa, 10 daqiiqo ugu dambeysa iyadaa ku cunti waa meelaha lagu geynaa, waa loo dhinacaa laga keena Bruno madax noo geli inta keen aa leeyahay. Marka Arsenal haddii uu gudbo horta goolka koowaad xoogaa dad badanaa kusoo buuqeen, Gary Neville ugu horeey wuxuu leeyahay Bologna nio waxaa waa xaraarada laga sii qaaday oo leeyahay faarkan marmar soo dhexgala dadka dhib ay ka sheegaan. Arsenal nafteeda rigoora loo diiday, Arsenal nafteeda rigoora lagu helay leeyahay. Rigoora waxaa waa Dikore wuu soo galay, haddana kubaddii ka hormartay, kubaddii sax ma u haysan. Marka waxaa la 50-50 waa, marna waa lagu siin karaa, haddii lagu sii waa qaad dadkaas waa lagu jiiftay leeyahay. Haddana haddii adi lagu diido kooxdaas kale haddana lala jiraa leeyahay. Marka labada dhinac 50-50 waa dhacda leeyahay. Newcastle shalay taas camal loo dhigaa leeyahay. Marka taas waxaa leeyahay rigoorada 50-50 waa, haddii lagu sii alxamdulilah, haddii lagu sii waayana caafi waa ka soconaysaa. Arsenal marka momentum ay hayaan, belief ay hayaan inay horyaalka u tartamayaan, xitaa haddii xoogaa awoodda waa daciifsanta la dhihi lahaa, raggaan hamiga ku jiro aawa meel la geynaa lahaynba. War daqiiqad kasta inay goolkaa dhali karaan ay aaminsan yihiin. 1-0 haddaa kuleedahay 90 tahay, 5 daqiiqo ugu dar, shantaas daqiiqo kan baa ku samayn karna aaminsan yihiin. Yacni beliefka kooxda ku jiro waa moraalka ay wataan, waa ayaga sida ay aaminsan yihiin mise qaabka u dheelayaan. Markay aragtid daqiiqad kasta inay gool dhaliyaan rabaan. Intaas Chelsea waa ka wayne, inta Chelsea aa ka weyn oo Arsenal laga arkay intaas waa eber eberta soo fadhiisteen. 1-0 ku baysa Arsenal sax waaye, 1-0 ku baysa gool yar waaye, laakiin beliefka iyo qaabka u dheelis kooxda ala fiirina. Arsenal mid kale lagu boorteeriya hashaad kadib, sababtoo boorteeriya nin weyn waa, lugta waa dheeli karaa, waxaa waa safety sin waa fiican tahay. Marka hadda waxaa leeyahay Arsenal labada boorteeri kee koowaad u noqon doona Arteta, doodaas socoto. Waxaa leeyahay labadan boorteeri Arsenal kee number one u noqon doona. Kooxdan guriga joogta inay difaac kasha isku dayday, laakiin moraalka iyo beliefka Arsenal aa wax kasta macnaha diidaya inay loo baraajo ay ku dhamaatay ciyaarta. Waxaan ku xasuusinaa saaxiib Monday Footballka barnaamijka inaan beri soo samayn doono insha Allah. Soo socod wanaagsan saaxiib yaal. Saaxiib, haddii muuqaalkan YouTube-ka ka daawanaysid, page-keeda intaa soo saari doonaa Cabdulla Sharaabi, halkaas igala soco, sababtoo ah muuqaalada qaar YouTube copyright ku qabanaa, ma ogola inaan soo geliyo. Marka upload soo saaro uu diidaya muuqaalkan, lama ogol uu leeyahay. Marka waa celiyaa goolish, maadaama reaction ka sameeya ciyaarta markaa dhamaato, goolisha iska dhela reaction ka sameeya, saana u dhaceen dhahnaa. Hadda beri camal Monday Footballka sameynayna, highlight dhalada soo saarayna, ciyaaraha khaladaadka wixii la saxay, wixii oo dhan, wixii maalmaha aan ka hadlaynay, sigiskii oo shaqada sax u qabanay iyo sigisidii oo booskiis kasoo bixaynin noowaha sidaas camal aan soo sameyn rabnaa. Marka saaxib halkaas nagala soco, pagekeeda waa kan intaa soo saari doonaa, waxaa ku qoran Kabta Cabdalla Sharaawi, halkaas nala soco saaxib. Marka saaxib Facebook muuqaalada oo dhalada lala soo fadhiisanaya diideynin, halkaas nagala soco, waana sawirkiis kan inta saaran, Kabta Cabdalla Sharaawi ayaa ku qoran. Follow noo soo dhex xagga saaxib. Birini Monday Football barnaamijka soo wadnaa. Aad u mahadsantahay brother, aan ilaawin inaad muuqaalka like saartid, share haddii noo dhigi kartid noo dhahdid, fikirkaagana qaybta comment nagula wadaag saaxib. Aad u mahadsantahay.